Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan ee baaduraali ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya oo daafurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gudaha dalka uu ku kordhay xanuunka COVID-19. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Qaar ka mida bulshada magaalada Cadaado oo ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan ee baadoor ali ka noqdo intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Hase ahaatee qadar adeega bulshada kadib isagoo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Hagaag daawadayaal, iminkan aanu gudagalno warkoo faahfaahsana. Dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha diyaaradaha. Warbixinta waxaa sii faahfaahinaya wariye Sharmaako Xuseena.
Muddo 30 sano kadib ayaa si rasmi ah dib loo furay diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsad-siinta xirfadlayaasha. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, ayaa daboolka ka qaaday 30 sano kadib daahfurka iyo fursadda ku geedaaman barnaamijkani.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay ee Muuri uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday ahayd. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii June 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale.
Diiwaangelinta diyaaradaha muhiimadda ay u leedahay bulshada marka laga yimaado, waxay si gaar ah fursad ay ugu tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha soo iibsaday ama kiraysan jiray oo ay ku adkeyd in ay helaan meel ay ka diiwaan gashtaan.
Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo, oo ku wareegaya waddamada dariska ah oo ay kala yihiin registration qof u sameeyo. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooyo iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan.
Rukhsad-siinta xirfadlayaasha ahamiyadda ay u leedahay waxaa mar kale iftiiminaya Wasiir Omar.
Xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantahay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynayay Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay: "Goormuu soo noqon doonaa Six Oscar?" Maantaan taagannahay, Six Oscar wuu soo laabtay.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gudaha dalka ku kordhay xanuunka COVID-19. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya wariye Cabdiqani Boosa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaa xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey dib ugu soo labakacleeyay deegaanada Soomaalida. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay iyo xaaladaha soo kordhay, iyadoona sheegtay in xanuunka COVID-19 uu dib ugu soo labakacleeyay gudaha deegaanada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey la xiriira COVID-19.
Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey COVID oo aan u kala qaadi doono 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhac ku yimid. Tirada la baaray 1da ilaa iyo 31da January 2021da waa 14,648 qof. Bisha February 1deeda ilaa iyo 11ka 2021da inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1deeda ilaa iyo 31da. February 1deeda ilaa iyo 31da ilaa iyo 11kana waa 133. Waxaa lab ah 59, dhadigna waxa ay 29 baaritaankii January 1deeda ilaa iyo 31dii. Sidoo kalena February 1deeda ilaa iyo 11kii dadkii la baaray 133 waa lab, dhadigna waa 56. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dul maro. Banaadir January baaritaankeedii wuxuu ahaa 1dii ilaa iyo 31dii 43 qof. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 161. Somaliland waa 49. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 14. Puntland January 1da ilaa iyo 31da inta la helayna waa 5. Februaryna isbuucii 1da ilaa iyo 11kii 10. Jubbaland January waa 1, February waa 0. Hirshabeelle waa 0 January, Februaryna waa 4. Koonfur Galbeed waa 0 1 January, Februaryna waa 0. Galmudug waa 0 January ilaa iyo 31deeda iyo February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 0. Wadarta guud ee January la baaray wadanka waa 30, laga helay cudurka xaaladda waa 98, Februaryna waa 189. Da-da dadka laga helay marka haddaan fiirino, da-da 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 42 boqoleyda oo ah January 1deeda ilaa iyo 31dii. February 1deeda ilaa iyo 11na waa boqoleydii 40. Da-da udhexeysa 40 ilaa iyo 49 tan January waa 55 boqoleydii, Februaryna waa 48 boqoleydi. Inta ka weyn 60 waa boqolkiiba January waa 3, February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 1%. Wadarta waa boqoleydii markaan ka hadalno da-dooda. Tirada guud ee dadka laga helay January 1deeda ilaa iyo 31dii waxaa waaye 4,814. February 1-deeda ilaa iyo 11-kiina waa 5100, 5013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1-da ilaa iyo 11-na tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka January 1-deeda ilaa iyo 31 waxay ahayd 132. February 1-deeda ilaa iyo 11-kana waa 142. Tirada guud ee bogsootay guud ahaan waa 3720. February 1-deeda ilaa iyo 11-kana waa 3733. Waxaa xaqiiq ah oo aan qiraynaa in dhammaan guulihii laga gaaray ka hortagga caabuqa coronavirus ay hogaaminayeen shacabka Soomaaliyeed oo gartay inay badbaadiyaan naftooda, mudnaanta ugu weyna siiyeen in la yareeyo faafitaanka cudurka. Soomaaliya ayadoona haysan tallaal, awood baaritaan oo ballaaran oo ku filan, isbitaallo casri ah, sariiraha sida gaarka ah ee badbaadinta bukaanada usoo rita caabuqa COVID-19, ayaan haddana ku guuleysanay inaan yareyno oo aan ka hortagno caabuqa coronavirus iyo faahfaahin. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay muhiim tahay ka hortagga. Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro in Soomaaliya imaan doono tallaalka haddii Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo weliba arrimaha xuquuqulisaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska xildhibaan Ilhaan ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ahayd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddigan ayaa ah guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha iyo weliba ururada caalamiga. Doorkeeda cusub, Ilhaan waxay sheegtay inay si gaar ah u danaynayso inay kormarto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo weliba siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda aqalka Koongareeska, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saarayo kadib hadallo si weyn loo dhaliilayo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ku leedahay Maraykanka. Yaasir Cabdiladiif, SBC. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa daahfurtay ololaha nadaafadda afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa mar kale noo faahfaahinaya wariye Cabdiqani Boosa.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa si rasmi ah u daafuray ololaha nadaafadda xaafadaha magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ah mid isbuucla ah waxaa toddobaad walba lagu nadiifin doonaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana wejigiisii koowaad ee maanta uu ka bilowday xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa guddoomiyaasha xaafadaha faray in ololahan la dardargeliyo islamarkaasna bulshada la fahansiiyo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta si rasmiya u daahfurno barnaamijkii nadaafadda magaalada Boosaaso loogu magac daray. Runaantii qorshahan waa qorshayaashii sanadkan 2021-da ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ay soo dejiyeen, oo ahaa in nadaafadii iyo qaabka hore magaalada loo nadiifin jiray wax laga bedelo. Waxaa la soo go'aamiyey in isbuuc kasta xaafad la nadiifiyo, maadaama magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay. Fulitaankii ugu horreeyey oo maanta maalintii ugu horreysaya waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Bandar Qaasim. Run ahaantii waxaa la soo nadiifiyey maanta ilaa iyo lix goobood oo magaalada ah, ugu weyn tahay xeebta oo laga nadiifinayo laba goobeed, waddada weyn oo isku xirta aylaboorka iyo magaalada, iyo saddex xarumood oo gudaha magaalada xaafadda ah Bandar Qaasima. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiyaha xaafadda iyo agaasinka waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasim. Sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka ku nool xaafadda tan sida wanaagsan ee uga qayb qaateen barnaamijkan ololaha nadaafadda iyo daahfurkan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij si qoto dheer usii socda, ma aha mid maanta keliya bilaabanaya, wuxuu noqonayaa mid maalin walba oo jimco ah socon doona haddii Allah wada leedmo. Waxaanu soo qoondaynay barnaamijkan inuu socdo muddo 3 bilooda. 3-daa bilood kadib baa waxaa la bixin doonaa abaalmarin afarta xaafadood xaafadda ugu nadiifsan ee lambar 1 ka noqonaysa dhinaca nadaafadda Ayaa la guddoonsiin doonaa haddii Allah wadalado. Dadweynuhuna way nala qiimeyn doonaan. Ilaah beerka waa sida loo qiimeynayana waaxda ayaa ka soo saaraysa qorshaheeda iyo nidaamkeeda haddii Allah wadalado. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa. Kelmaddeedu waxay ahayd furitaan keliya. Si rasmiya buu barnaamijka ololaha nadaafadda magaalada Boosaaso 3da bilood oo soo socda loogu talagalay in lagu gaaro magaalo nadiifa, 90ka maalmood oo soo socda in magaalo nadiifa lagu gaaro 100% waa inoo daahfuran yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuuca ku xiga ay yeelan doonto xaafadda Biyo Kulule in iyadana sidaas si la mid ah looga faa'iidaysan doono haddii Allah wado. Aad iyo aad u waadinaya shacabka ilaa iyo saaka sidii wanaagsanayd uga qayb qaadanaya, weliba dadka xeebaha degan nadaafadda uga qayb qaadanayeen ee reer Bandar Qaasim. Waxaa kaloo xusid mudan, qashinkaan iskama imaanaysa, dadka xaafadda degan uunbaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka waantoobaan goobahan bilicda magaalada ah oo faras magaalaha magaalada u ah, oo dadka ilaa inta hadda taagnay ilaa ummad badan baa usoo dabaaltegaysa ku dabaalanaysa, in laga ilaaliyo qashinka. Waxaanu ku amarnay waaxda arrimaha bulshada inay keento halkan laba qof oo waardiye ah oo si rasmi ah u waardiyeeya oo joogto u jooga. Iyadana waxaan rajaynaya in la fuliyo. Dadka xaafaddana waa wacyigelinay, intaa in ka badanna waa uga sii dhowaan doonna haddii Allah wadalayno. Qashinka nidaam baa loo sameeyey, gaadiid baa gura. Gaadiidkaas wixii ka baxsan oo la arkayo qashin wada ama goob caama qashin dhigayana waajibaadkay leeyihin baa la marinaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Cadaad ayaa waxay ka aragtay dhiibteen muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Axmed Maxamed Xuseen.
Sida lagu daabacay wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, waxa ay dowladda Kenya codsatay in markii afaraad dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa waxay horey u cilaamisay in 15-ka bisha Maarso ee soo socota ee sanadani 2021 la qaban doono dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ee ay isku haystaan arrimaha badda. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dib loo dhigo maxkamadda badda ee kala dhexaysa Kenya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxaa arrintaasi ka weydiiyey aragtidooda ku aadan, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waa mahadsantahay Axmed, waana u mahad celinayaa telefishinka SBC. Kiiska badda Soomaaliya muddo 5 sano uu soo jiitamayey iyo Kenya, waxaana muuqataa dowladda federaalka 4-tii sano ay joogtay uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo inaysan dadaal badan aysan ku bixin. Waxaa ka tegay dad badan oo ahaa dadkii xulka ahaa oo ay ka mid tahay garyaqaanada Muna Sharma. Waxaana muuqata dowladdu inaysan dadaal iyo howl dheeraada aysan ku bixin. Shirka jaraa'idda shalay wasiirka warfaafinta uu qabtana waxaa ka muuqatay arrin kambeyn doorasho ah. Sababtuna waxay tahay waa la ogaa in March laiskugu imaanayo. Kenya mar kastana waxay muujinaysaa inay maaragtay la timaado arrimo oo ku saabsan dacwadda iyo waxyaalaha ay ku xoojinayso. Waxayna ahayd mar hore inay dowladdu dadaal badan ku bixiso. Ma aha hadda xilligan kala guurka oo dowladda maaragtay hay-adihii federaalka waqtigooda uu dhammaaday in maaragtay xilligan maaragtay la gogoobo, in la isku dayo maaragtay in arrin siyaasadda laga dhigo.
Magacaygu waa Cali Ismaaciil Axmed. Haddaan fakirkaas ka hadlo, waxaan qabaa aniga dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay ama jawaabta ay ka bixisay hadalka Kenya way saxan tahay. Runtii waxaana dalkan ka mas-uula xukuumadda hadda jirta, waa xilgaarsiin. Inta mas-uuliyad kale oo kala wareegaysa ama wasiiro kale oo kala wareegaya imaanayaan, ayagaa mas-uuliyaddaas u saaran tahay. Dacwada badduna runtii dhowr jeer laabatay. Anugu waxaan qabaa fakar ahaan inaan dib loo dhigin, inay mas-uuliyadda hadda saaran dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilkeeda dhammaaday, ayada iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa laga rabaa inay meel ku sinaan.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Khasaaro. Badda Soomaaliya, in Soomaaliya ay baddan ka gorgortanto ma aqbalayno. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay baddeennu gorgortan ma gasho. Awood ciidan iyo awood shacab iyo awood dhuleedba waa u haysanaa. Xukunka ICC daanan diyaar u nahay. In dib loo dhigana ma aqbalayno, mana aqbali doono. Haddii dowladdu xataa ay aqbasho, annaga aqbalan, shacabka Soomaaliyeed aqbalayn. Kenyaanan tegaynaa maalin gudaheed, hal maalinaan ku tegaynaa Kenya, baalkii aan baddeenna ku xoreynayna insha Allah.
Run ahaantii, ka shacab ahaan Soomaaliyeed, aragtideeda waxaan qiyaasayaa inay muhiim tahay in aysan wax micnaha soo kordhinaynin in haddii dib loo dhigo. Run ahaantii waxaa muhiimad leh badda Soomaaliya waa bad weyn. Run ahaantii waan ognahay inay baddu ay annaga noo tahay muhiim. Run ahaantii cid kaste dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay uga aadan tahay in ay yoolkeeda iyo aragtida shacabka oo qiimaha ay u leedahay in dowlad baddeenu ay noqoto bad safe ah oo aan wax muran ah aysan ka taagnayn ayaan aad u soo dhaweynayaa.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Culummada iyo waxgaradka deegaanka Balicad ayaa waxay ku baaqeen in la caawiyo wiil ku xanuunsan deegaankaasi. Warbixinta waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Cali Dhagjara.
Cabdicasiis Jaamac Maxamuud waa wiil yar oo ku xanuunsanaya deegaanka Balacad oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaana ku dhacay xanuunka baarleyska, mana shaqeynayaan xubnaha jidhkiisu. Waxaanuu kasoo jeedaa qoys danyara oo reer guuraaya oo degan deegaanka Balacad. Cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa fariin u diray dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in lasoo caawiyo Cabdicasiis Maxamuud Jaamac si uu helo dhakhtar dibadeed.
Arrintan meesha galabta aanu u fadhinaa waxaa weeye wiilkaa yaree xanuunsanaya sidii aynu ugu gurman lahayn, ciddii usoo gurmatayna aan ugu mahad celin lahayn, ehel ay wax ka soo gaadheen dayciisa iyo naxdintiisaas ay wax ka soo gaadheen, haddii abedmay aan ugu ducayn lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu isku eegaya, caafimaadka Alla uma waayin, hanti lagu qaado oo aabbihii Alla ugu dhiibo iyo hooyadii iyo ehelkii oo dhakhtar lagu geeyo xaajadiisa lagaga gungaadhana Alla uma waayin. Innagaa Ilaahay isku keen eegaya. Sababtu waa maxay? Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan ummaddan wuxuu ka dhigay isku noole, dad isku nool oo isxiga oo Alla tabaaraka wa tacaala uu isku eegaya wey. Saa daraaddeed haddaynu ka qayb qaadanno wixii awooddeenna, wixii xagga Ilaahay ku maqan mooyaane, Ilaahay dee wuu inoogu naxariisanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi."
Cabdicasiis Jaamac Maxamuud dhibaatada ayaa la kulantay. Wuxuu ka dhashay qoys danyara oo markoodii horeba aan waxooda ku filayn, kadibna waxaa ku timi dhibaatada. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta iyo ehelka dhammaantoodba, horta wixii wax ka soo taray ee wax u geystay Ilaahay ha ka jaaysa siiyo, iyagana meelan wax run Allah ha u geliyo. Iminka inta diyaarkaana Ilaahay khayr ka siiyo. Waxaanu codsanaynaa inan kaa yar oo la yidhaahdo Cabdicasiis Jaamac Maxamuud, hooyadiina la yidhaahdo Sahra Cabdi Maxamuud, wixii islaama ama saba heeriyad ah ama saba arakaya inay u soo gurmadaan, sababtoo ah ninkaasi waa danyar, waxa iminku haystaana wax kafeyn karaya maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadlehe. Waxaannu idiin sheegaynaa idinka iyo ciddii kaleba ee islaama ee ehela ee hawshaa danaynaysa deeqaa soo gaadhay inaanay ku fillayn. Waxaa lagala hawo qabaa oo dalka kan aan waxba lagaga qaban karayn in addoonkaa dhakhtar dabadeed loo qaado. Waxa hadda soo gaadhayna aanay ku fillayn. Ilaahay ceebtana ha asturo, ta adduun iyo ta aakhiraba. Mar kale waxaannu idin leenahay bal isxilqaama. Intii aan deeqaa ka soo qayb gelinna waxaannu leenahay, war waa sadaqee la noolaan maaye, adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba wax u baxsada.
Waad aragtaan ninkaasu ma shaqaynayo jidhkiisu, waad aragtaan gacmihiisu waa iska bareele, lugihiisu waa bareele, afka muu dhaqaajinaya, waana inaynagu eegaya oo qof walba ilmuhu dhalay, hooyo iyo aabaynu kuligeenahay, waxbaynu haysanaa, aan caawino. Sadaqadana suu Rasuulku sal alayhi salaatu wasalaam ma nusqaamisa maalka, way siyaadisaa, oo haddaad $1 qof ku caawiso ka badan baa Ilaahay ku siinayaa oodan ka filanahaynin. Reerkana waa qoys danyara, waa dad reer guuraaya, xoolihii baa ka dhammaaday runtii, wax ay haystaan ma jirto.
Waad artaan hooyadaas carruurtaas intaasoo kale haysta oo kasii yaryar oo 8 gaadhaya, waa dadkii la rabay in sadaqada ay ku baxdo.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii walaalada ee na soo caawiyey iyo dadka muslimiintaaba waan salaamayaa. Dembigooda iyo dembigii waaridintoodba Ilaahay ha dhaafo. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Meeshay ka soo saareen waxsan Allah ugu bedelo. Waxaana kasii rajaynayaa inayna soo caawiyaan iminka hadeertaa. Ilmahan waa ilmaha aad aragtaan sawirkiisa, ka maarmi maayo heer dibadeed iyo heer calamihii dhakhaatiir ah waxaa hadeer.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ee ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Cabdiladiifa. Intaan ku kulmi doonay baaduur ali ka noqdan warkan warka ku xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.